Waan idinka yar qoslinhayaa, ileen qosolka marmar way iska rabtaane. Dhowr iyo waxaan u malay 87-dii baabuur baan watay Xamar. Markaasaan baabuur wadan jiray, anaa gacanteyda ku watay. Janta 32 baa la dhihi jiray baabuurka Talyaani. Marka anigoo Ceelgaabta ku sii socda, meel jaamacadan wax ka dhigi jiray oo jaamaca Kuliyat Daraasaat Alislaamiya oo waddadaasii haya, khaladkii hadda aan galay garan maayo, askari baa i joojiyey oo taraafika la dhihi jiray. Waa i joojiyey, wuxuu yidhi, "Ken laysanka, keen wadaadow." Marka anigu laysankii inaanan haysanin, inaan guriga kaga ma wadanin. Marka waxaan ku yidhi, "Aniga laysankii ma wato, waa kuu ducaynayaaye isiidaa." "Maya, maya, waa ku ganaaxayaa." "War adeerow, faatixadan kuu marayaa, isiidaa," baan ku yidhi, maadaama aan reer Xamar iyo arkay. Wuxuu yidhi, "Faatixada? Haa, waa yahay, faatixadda ay maraysid waa yahay. Mar hadda anuu ku arkaya, akhri, maqashii bilqasbi, akhri." Faatixadii baan akhriyey, weliba kor u qaad buu leeyahay, codkaa kor u qaad. Kor baan u qaad faatixadii. Markaa dambe soco. Marka yaqiintaasay iska haysteeno. Marka insha Allahu tacala Allah nagu siiyo. Laakiin insaanku nicmada Ilaahay oo u bartay ayaa waxay ka tagsiinaysaa inuu nicmo ahaan u fahmo, inuu aayad iyo awood ahaan u fahmo. Caada maaluufay iska noqonaysaa. Markaasaad adigu saaxiibka ah ama saaxiibaddaa ku leedahay, "Berrito aanu berri maxay tahay?" "Caawa," buu ku leeyahay. Caawa, caawa waa maxay? Ishil caawa, caawa maxay tahay? Ma ka fikirtay caawa waxay tahay? Aayaad waaweyn baa dhacaya, qorrax baa dhacaysa, iftiinkanaa tegaya, mugdi baa imanaya. Haddana adoo iska dumaaniino oo raaxaysan oo iska jiifa ayaad sugaysaa subaxa cusub inuu ku yimaado. Sida Ilahi wax u sameeyey ma taqaanid. Saacadda hadda halkan aan ku hadlayno, qaar baa laga yaabaa habeen inay ku jiraan, waaba ku jiraanba dhinacaa iyo bari iyo New Zealand iyo habeen haddayna fajarkii u soo dhoweynba. Kuwa kalena laga yaabaa inay subax joogaan oo dhinaca kale naga xiga. Haddana khalad dhici maayo, waxba isbedeli maayo, waxbaa khaldamay maqli maysid, meel baa hallowday ma maqlaysid. Marka waxaan ka wadaa, ikhwaanii iyo akhawaatii, ahama shay oo Ilaahay uu ku celceliyey oo intaa waa lalala dardaarmayaa inaan Ilaahay ka cabsanno. Ka cabsashada Ilaahay, alyaqiinu calayhi walyaqiinu calaa liqaa'ihi, kulankiisa subxaana wa tacaala inaad rumayso, inaad berri hortegi doonto, in qabriga markaad ka soo baxdo adigoo qaawan oon dhar qabin, oon kaba qabin, oo aan sidii markii hore aad ahayd laguu soo celiyey, ayaa awal alawaliina walaakhiriin intuu Ilaah isu keeno baa magacaaga lagugu yeeri doonaa, fulaan ibni fulaan ibni fulaan. Kolkaasay malaa'igii ku dafaysaa, markaasay nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex lumin. Kolkaasuu Ilaahay weynaayen weliga kula hadlin baa maalintaa kula hadli oo wuxuu ku odhan, "Udnu minii ya bna Aadama, soo dhowow, kaale ina Aadamow, in badan baan ka aamusnaaye." Waxaa la yidhi waxa ugu horreeya oo Ilaahay ku weydiin doono insaanka, aniga adiga iyo waxaan la mid ah, "Alam nusaxi jismaka wanasqika min almaa'i albaarid?" Miyaanaan jismigaaga saxiix ka dhiginoo caafimaad ku siinin? Indhahaagu haddayna caafimaad lahayn waxba ma arki kartid, dhagahaagu haddayna caafimaad lahayn waxba ma maqli kartid, carabku hadduu kaa istaago waxba ma hadli kartid, caloosha si hadday kaa noqoto waa iska eber. Marka jismigaaga miyaanan saxiix ka dhiginoo biyo macaan oo qabowna aanaan ku siinin? Maxaad ku jawaabaysaa? Ma huwa jawaabuka amaama Allah? Dabadeedna waxaa intaa ka dambeeya waa abaalmarintii weynayd, aljanna wa naciimuhaa, iyo intii Ilaahay rumayn weydayoo cadaab qacrigiisu iyo meesha ugu dambaysa ay fogtaho, markii lagu tuuro 70 sano uu qofku sii dilaandilamayo oo buuro cadaaba iyo naara uu sii marayo ilaa uu salkeeda uu ka gaadho. Allah naga koriyo, Allah naga koriyo. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Ijtimaacan iyo kulankan aynu isugu nimid, maqsuudka iyo ujeeddada weyn aynu ka leenahay iimaan noo ziyaada inaanu halkan kala tagno, xubbi Ilaahay iyo jacaylkiisa in halkan kala tagno.
Meeshii aad diinta ka taagnayd shalay inaad ka hormarto. Adduunyadaba waa aragteen dadkan oo tijaarada balkan waddankanna waxaa u badan tihiin ganacsi iyo tijaara, sow maaha? Meeshaad sanadkii hore taagnayd haddaad taagan tahay, khasaara isu haysataa, inaad kororsataad jeceshahay. Marka meeshaan diinta ka taagnayn sanadkii hore waa annaga isugu nimide, haddaan weli ka taagannahay, fardan fardan baan ka hadlayaa, haddii shanta salaadooduna aad weli ay ku taagan tahay oo nawaafisha iyo rawaatibta aadan ku dadaalaynin, oo qiyaamuleyl iyo wakhtiga Ilaahay lala faqo ee wax la weydiisto ee wax loo bandhigo aadan u istaagaynin bayna yaday Illaahi, oo acmaashii saalixada aadan kororsanin, dee ogow inaad khasaaro ku sugan tahay. Maalin walba waa in wax ku kordhaa. Marka majmacan iyo kulankan aynu isugu nimid ujeeddadaasaanu ka leenahay, qof walba intuu dib isugu noqdo ha yidhaahdo: insha Allahu anigu laga bilaabo saacaddan intii Ilaahay ii siiyey khayrka wax baan ku darsan, salaatuleylkaan tukan, salaatu duxaa ka tegi maayo, wardiga qur-aankaan ku dadaalaya oo qur-aanka insha Allahu wardi baan yeelanayaayo. Sida quutulbutuuniba aan looga sabraynin oo maanta qof sooman lagama yaabo inuu afurka iloobo, sidaasoo kale inuu qur-aanku kuu noqdo oo qalbigaaga quud u noqdo, haddii wardigaaga maalinta uu ku dhaafo aadan dhinaca dhulka dhigin ilaa aad dhammayso, qalbigaaga ku noolaanaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Warka waan iska soo gaabinayaa, maxaa yeelay walaalo badan oo weliba gabdho iyo hooyooyin iyo gabdho yaryar iyo dhallinyaro isugu jiraa taagtaagan, annagu halkaanaan iska fadhinaa. Waxaan rabaa inaan keliya ku soo koobo dardaaran guud ahaaneed. Kow, Ilaahay qofkii jecel qur-aanka ha jeclaado. Qur-aanka ma jeclaanay? Ma jecelnahay qur-aanka? Ogaada haddaba, Ilaahay qalbigaaga hadduu ka arko xubban likitaabihi walilqur'aan, Ilahay wuu ku siinayaa, Ilahay wuu ku siinaya subxaanahu jala jalaaluhu. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Marka qur-aanka inaanu jeclaanno, suxbo la yeelanno, had iyo goor akhrisanno, guryaheenna ku noolayno, ilmaheenna aynu barno. Waxa ugu weynee Ilaahay adduunkan keenay, hadda bal fiiri, adduunkan Ilaah iskale. Gabdhaha dahab bay jecel yihiin, soo maha? Dahab, dahab wiilashana waa jecel yihiin, laakiin gabdhaha isku aad u sii jecel, soo maha? Dahabka yaa sameeyey? Dahabka yaa sameeyey? Ilaah baa sameeyey. Haye, hadda ka horna waa idiin sheegay, haddana waa idinku celinayaa. 10 kiilo dahab ah iyo 10 kiilo xalwa ah, kee fiican? Odayaasha ka jawaaba. 10 kiilo dahab iyo 10 kiilo xalwa, kee fiican? Dahabkaa fiican miya? Ilmo yar haddaa ii keentaan hadda, ilmo yar oo 5 jir ama 4 jir ah oo xalwo lasoo hordhigo, 10 kiilo dahabna lasoo dhigo, kee qaadan lahaa? Xalwaduu qaadan lahaa. Wax kasta haddii lagu aqriyo, Qur'aan iyo Towraad iyo Injiil, kama wareegaya, xalwaduu rabaa. Ma lagula dagaalamayaa? Maya. Leesh? Lianna mablaga cilmihi ba halkaasa, cilmigiisa muntahihiisa halkaa ah, intaa afka ilaa laga gaaro hunguriga. Lianna xalwada hadday caloosha tagto waa sida beriiskoo kale, ma dhadhamayso hoos. Inta ilaa halkaa bas weeye, mablaqu cilmihi faqad. Dagaal uga dagaal. Laakiin nin weyn hadduu dahabka iska daayo, ama gabadh weyn ay dahabka intay iska dayso ay tiraa xalwadan aan qaadanaya, war waa waalan yahay baa loolan lahaa qofkan, soo ma? Ilaahay dahab buu noo soo bandhigayaa, annaguna waxaan leenahay xalwadaan rabnaa. War xalwadan waa zaa'il, waa intan yar weeye, halkan iska dhaafa, dahabka qaataa Ilahna leeyahay. Waa mithaal, waa tusaalo. Markuu Ilaahay ku celcelinay almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا, taasuu Ilaahay ka hadlaya. Marka meel fog ha sii aadine, Qur'aanka dahab ka dhigo, isaga ku dheg. Waxaan kale xalwo ka soo qaad, wax yar ka qaado, laakiin hamigaaga iyo ha noqdo iyo fikirkaaga saad Qur-aanka ku jamcin lahayd, ku xifdin lahayd, macnihiisa ku fahmi lahayd, Ilaahay rabbulcaalamiina hadalkiisa weeye aad suxbo ula yeelan lahayd. Waa dardaaranka koobaad. Salaada aan ku dadaalna in sha Allahu tacaala, oo salaad sida akhuuna uu inoo sheegay, salaata muwadicin oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo rawiyey, tuko oo bayna yaday Illah inaad hor istaagan tahay. Sidoo kale akhlaaqdeennana aynu ku dadaalno oo khuluq wanaagsan aynu dadka kula dhaqanno, lianna camal kastoo wanaagsan ood la timaadid, haddii akhlaaqdaadu ay hagaagi weydo.
Camalkaagaa wanaagsanaa ajirkiisii dad kala qaadanaya. Wabacdeen jannada nolol fiican baa taal, waa la noolaanayaa, lama dhimanayo. Dhallinyaro weeye, la gaboobi maayo. Caafimaad weeye, cudur ma leh. Dhakhaatiir badanaa halkan joogta. Dhakhtar kaste adduunka kan ugu sarreeya haddaad tahay, jannada shaqo kama helaysid, ma leh, liannahu Ilaahay jismi cusub buu samaynayaa oon cudurba aqbalaynba. Waxaa intaa dheer farxad iyo reerrayn iyo sacaado aan kala go'ayn oo weligaa ilbiriqsi abadal abadiin baad nooshahay. Ilbiriqsi muruga kuma soo marayso. Hebel baa dhintay ma maqlaysid, adigana ma noqonaysid. Dhalinyaro ahaanaysaa, weligaa ma gaboobaysid. Wiil kaste iyo gabar kaste, hadda Ilaahay mulkigiisu waa waasic, wiil kaste iyo gabar kaste boqor baa laga dhigay. Ma la socotaan taas? Dad baan ogeyn oo u malaynaya jannada hadday tagaan inay rayid iska noqonayaan, shacab meelaha jooga. Maya, boqor baad noqonaysaa, boqor. Gabar haddaad tahayna boqorad baad noqon. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wamulkan kabiira. Mulkigaa weyn ee Ilaahay tilmaamay ma ahay boqortooyo aad ku dhex nooshahay. Waddamada boqortooyada boqor ma ka noqon kartid adiga, reer baa iska leh. Meeshaana lagama yaabo inaad madaxweyne ka noqotid, laakiin jannada boqor baa Alla kaa dhigaya. Kan boqortooyadiisu ugu yar tahay filjanna adduunyada 10 laabkeed buu helayaa. Hadda Ilaahay waxba ha ku yani ha la yaabina, waxba yayna Ilaahay agtiisa idinkala weynaanin. Adduunyo mid baa wuxuu yidhi oo adduunyada 10 laabkeed waa xadiidkaa baan laga fiirsado. Wuxuu ku yidhi sheekhii la hadlaayay 10 qaruurax ama jay. Jay ma taqaanaa? Dhagaxa yar yar Xamar annaga qaruurax maan dhihi jirnay, qaruurax jay. 10 qaruurax haddaan intaan soo qaada aan saaxiibkay siiya, ma waxbay igu kalifaysaa? Adduunyada 10 laabkeed inuu Ilaahay ku siiyo 10 jay way uga hayinan tahay, way uga sahlan tahay. Boqortooyadaasaa Ilahay noogu yeeray.